Waxaa dee kolkaa maa loo baahan yahay in aad ku fara adeegdaan, inaad ilaashataan. Idinka iyaa leh, idinka iyaa laydin dhisay, idinku inaad ilaashataanna waajib weeye. Carruurtu ama dhalintu waxay u baahan tahay marka ay toosaanba inay waxbarashadana u sahlinayaay waxa weeyaan ciyaarta. Waxbarashada caqligana way saahilaysaa, yacni caafimaadka jidhkana way hagaajinaysaa, maanduuriye iyo wixii xun oo dhan way ka dheeraynaysaa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn een annaguna dalabkaa u geynay waxa weeyaan mamlakadda in ay naga qabato dhalinta sidii aan ugu jahayn lahayn xaafad walba inay yeelato mujamac caynkaas oo kalea ama istaad caynkaas oo kalea. Waxa aan uga jeednaayey waxa weeye in dhalinteennu ay sida dadka kale ula janqaadaan. Mar labaad hambalyo, hambalyo, jamhuuriyaddu ha noolaato, shabaabka dalkeennuna ha noolaado, saaxiib walaalnimada Mamlakadda Alcarabiya Asacuudiya Shaqiiqa iyo Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Marka ugu horreysa, saad u arkayseen, madaxweynaha ayaa yimiday, isagaa xaggan maanta furay xaggani xaafadweynta garoonka ku yaalla xaafadweynta Balbala. Dhalinyarta reer Balbala yay aad iyo aad u anfici doontaa. Maanta garoonkani waxaad aad saa u arkaysiin wuxuu leeyahay meeshii kubadda cagta lagu ciyaarayay, xagga basketballka, xagga handballka, tenniska, xaggii lagu ordayay, wax walbaba ayaa loo dhisay. Taana waxaa noo qabtay walaalaheen Sacuudiga ayaa noo qabtay, xaggan safiirkii ila jooga, iyagaa aad iyo aad ku dadaalay say dhalinyarta reer Jabuuti garoonkan oo kale isagu haysan lahayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaana insha Allah waad arki doonta. Waxaan ka rajaynaynana inay dhalinyar reer Jabuutiya xaggan ku tababartay inay adduunka inay ku soo badiyaan insha Allah.